Halkan waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilliguna waa xilli roobaad. Degmada waxaa ka jira burbur xagga wadooyinka ah, gaadiidley u badan karatooyin dadka ku xamaasha ayaana ku dhib qaba iyo kuwa kale ee isticmaala gaadiidka loo yaqaano gaarigacanka, kuwaas oo ah dhammaantoodaba kuwa muruqmaalata ah. Balse degmada ayaa waxaa ka soo ifbaxay dhalinyaro iskooda isugu abaabulay. Samafale Xasan Maxamed Maxamuud Lixle waxa uu ka mid yahay dhalinyaro iskooda isugu abaabulay, islamarkaana qorsheeyey in degmada ay markaasi ka saaraan meelaha biyo fadhiisinka ah ee muhiimka u ah dadka muruqmaalatada ah. Xilli aan kula kulmay bartamaha degmada Afgooye, xilligaas ay ku mashquulsanaayeen isaga iyo koox dhalinyaro ah sidii ay wadooyinka qaarkood ay ugu saari lahaayeen biyaha, ayaa waxa uu telefishinka arrimaha bulshada ee Taya TV 24 u sheegay hadalkan, isagoona hadal qiro leh u diray dhammaan madaxda Soomaaliyeed.
Hawshaan horta aad ayay bulshada degmada Afgooye maanta ay u faraxsan tahay. Dareenkooda maanta meesha ay kobaha dhiiqada xataa ay ciriiriga ugu mari jireen maanta waad arkaysaan wartaas. Waxaana loo diyaariyey rag ganacsataa oo isxil saaro oo deegaankaa. Bulshadana maanta aad ayay ugu maarata qanacsan tahay ganacsigooda, iyadoo markaas dhammaystirna ay u baahanta wartina ay buuxdo oo qabyo ay ku dhammaatay. Waxaa laga rabaa marka dadka hurdaaya inay hurdada ka kacaan. Wayba ka kaceen oo hadda shaqadan dadka deegaanka ayaa qabtay, ganacsataa qabatay. Waxaa laga rabaa in maamulka degmadana oo maarata garab uu ka siiyo, gacan uu ka siiyo. Maanta suuq dacasaa lagu dhex lugeynaa, waad arkaysaan, wartina way buuxdaa. Marka waa in loo helo xal wartan booyada biyaha ka bambeeyo oo laga hadda looga dhuuqo. Haddaan la helinna oo roob kale uu ku dhaco, khatar waxaa loogu jiraa in ay ku tufto oo yacni suuqa oo baddi oo ku soo laabto. Laakiin haddii ka hortag la sameeyo oo ragga shaqadan qabtay khayr Allah siiyo, maanta maalin aan ahayn oo ka khayr badana Ilaahay khayr uu siina, ummadda dhanaa u wada ducaysay. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa maamulka degmada Afgooye iyo bulshada degmada Afgooye in ay gacmo wadajir ay wax ku gooyaane shaqada inta ka dhiman ay qabsadaan. Waddada haanta dheer iyo tan komisyaariyada haddii loo helana, wartaana biyaha laga xalliyana, maasha Allah, degmada maaragtay waa sidii laga rabay iyo si ka wanaagsan. Dareenka maanta iyo farxadda maaragtay bulshada ay ku joogtana mid ka sii wanaagsan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maamulkana waxaan ka sugaynaa in raggii juhdiga ku bixiyey, shaqada ku bixiyey oo ganacsatada isxil saaro hurdada ka kacay, maadaama dadka maanta ay hurdada ka kaceen, in ayagana ay garab ay nagu siiyaan, maadaama maamulka degmada ay yihiin raggaas la garab istaago. Haddii qarash noqoto deyman iyo wax lagu leeyahan lagala bixiyo, lagala maaragtay qaab walbo, haddii naf iyo maal ay noqoto lala garab istaaga raggaas oo lala shaqeeyo. Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Afgooye Cabdullaahi Xasan Cabdi, dhammaan maamulka degmada Afgooye qaybihiisa nabadgelyada, guddoomiyaha amniga, maamulka siyaasadda, dhammaan maamulka oo isku wada duuban, waxaan ka sugaynaa annagoo bulshada degmada Afgooye ah in ay maaragtay xalkan ee nooga gurma degdega ay sidii wartaas loo jeexay biyahan ay u xaraysato oo suuqa loogu ganacsaday, in booyadana maaragtay biyaha looga qaado si emergency labadaas waddana, si suuqyadana ummadduna ay si fiican ugu marto oo si wanaagsan ay ugu marto, ugu ganacsadaan, dhiiqadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay ku maraayeenna ay saas ay ugu gudbaan. Intaas in ay maaragtay gacmooda jir ay wax ku gooyaan, in intaas ay garab naga siiyaan ayaan maamulka degmada Afgooye ayaan ka codsanaynaa. Ganacsatadii shaqadan isu xil saartana khayr badan Allah siiya. Maanta maalin aan ahayn ayay jisadooda helayaan. Maanta wixii wanaag adduunka a ku samaysa Ilaaha maanta maalin ka fiican oo maalin qiyaamaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, ugu dambeyntii xilligan aan joogno roobku waa bilow, waddooyinka qaarkood waxaa laga soo sheegaya dhibaatooyin ba'an. Maxaa rajadu ay tahay xilliga kan?
Rajadu waxay tahay ugu weyn labada waddo waa waddada haanta dheer iyo suuqa xoolaha isku xirto, komisyaariyada waddada oo dameer laqaanka loo yaqaano oo dameeraha qudaarta malaha 20,000 oo dameer meesha inay ku dhimataan maarata ilaa markaas intii maarata roobab ay soo di'i jireen ayaan aaminsannaha annaga in labadaas jid laga xalliyo muhiim maaragtay. Intaas ayaa maaragtay rajada maaragtay noogu muhiimsan oo hadda waxqabadka aan ka sugayna maamulka ama ganacsatada.
Rajada noogu muhiimsan waa intaas.
Waa markii u horeysay tan iyo taariikhda Afgooye inta la xusuusto dhalinyaro iskooda isugu abaabulay oo markaasi doonaysa in bilicda berisamaadkii degmada ay dib u soo celiyaan. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga ee arrimaha bulshada TV 24, Shabeellada Hoose.